Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mahad Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan doodan gaarka ah aan ku eegi doono maxay tahay sababta ugu badan amaba xilligan sababay in ardayda ugu badan ee wax ka barta gobolka Banaadir xilliyada imtixaanaadka ay dhacaan. Waa sababta keentay in ardayda ugu badan ay gelaysa imtixaanaadka qaran ee dalka, gobolka Banaadir inuu noqdo gobolka ugu badan ee ardaydiisu dhacaan. Caqabadaha haysta ardayda waxa ay tahay xilligan ama la gudboon ardayga galaya imtixaanka qaran inuu sameeyo. Sidoo kale maxay tahay hadday jiraan caqabado iskuulaadka xilligan haysta ayay doodeenu noqon doontaa. Mahad badan ha ka gaadho. Waxaa igala qayb geli doonaa Ustaad Cabdishakuur Axmed Xaashi Bulshaawi, iskuulka hoose dhexe sare ee Almasiid Odweyne ayuu bare ka yahay. Sidoo kale Ustaad Axmed Xuseen Kaariye, Daarulhuda Primary and Secondary School ayuu isna dhigaa. Ugu horeyn waxaan soo wada dhoweyn doonaa si guud labada macalin, kadibna doodeenna ayaa inoo bilaaban doonto. Aan ku hormaro Ustaad Cabdishakuur Axmed Xaashi Bulshaawi, Almasiid ka socda. Ustaad, ugu horeyn soo dhowow. Intaa kadibna maxay tahay sababta ardayda ugu badan ee xilligan gobolka Banaadir wax ku barta ay u noqdaan kuwa ugu badan ee haddana ku dhaca imtixaanaadka shahaadiga ah?
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa dhowahay walaalkay Mahad, barnaamijka ku dhowahay. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ustaad Cabdishakuur Axmed Xaashi, Ustaad Bulshaawi, oo barake ah mid ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, degmada Dayniile, iskuulka Almasiid. Su-aasha aa weydiisay haddii aan jawaabteyda qayb ka mid ah ra'yigayga ama aragtideyda aan ku muujiyo su-aashaas, waxaan ugu warcelin lahaa caqabadaha waxay naqon karaan aan leeyahay laba caqabadood, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Caqabado gudaha iyo caqabado dibadda labada way jiraan oo waxbarashada la xiriiro oo ardayda gobolka Banaadir. Caqabadaha gudaha haddii aan ku hormaro, waxaa ka mid ah ardayda markaan ka hadlayno waxbarashadooda, gaar ahaan ardayda dhigata fasalada secondary-ga ah oo dugsiga sare ah, gaar ahaan fasalka form 4. Maalmahan dambe waxaan aragnay, haddii aan ka mid ahay macallimiinta Soomaaliyeed, smartphones wax loo yaqaano oo taleefanadii inta badan ardaydii casriga ahay oo isticmaalayaan, oo xiisadii oo socoto oo macalinka macnaa xiisadii oo dhigayo in taleefanadii isticmaalkooda oo aad u badan yahay. Sidoo kale waxaa jiro caqabado la xiriiro manhajka naftirkiisa. Waa jirta caqabado badan oo la xiriiro oo maadooyinka la dhigaaye, ha noqdaan maadooyinka scientifiga ah iyo maadooyin kaleba. Marka caqabadaha waa badan yihiin aan dhihi karaa, laakiin aniga caqabada koowaad waxaan ka dhigi lahaa isticmaalka taleefanada casriga ah oo ardayda macnaa ay isticmaalayaan. Dooda koowaad taas ayaan aniga leeyahay. Caqabado kaloo badan way jiraan, kuwa dibadda ha noqdaan, insha Allah kusii dari doonaa.
Aad u mahadsan tahay Ustaad Axmed Xuseen Kaariye. Aan soo dhaweynaya Ustaad, soo dhowow. Intaa kadib bal adna caqabadaha sababay in ardayda ugu badan ee gobolka Banaadir wax ku barta ay noqdaan kuwa ugu badan ee haddana ku dhaca imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare haddii ahaatay iyo kuwa eedadka intaba.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Xuseen Kaariye, mid ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed, macalina ka ah iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daaruda Primary and Secondary School. Caqabaduhu way badan yihiin sida ustaadka qaar ka mida uu ka dhawaajiyey. Haddii aan soo qaato ugu yaraan saddex qodob ama afar qodob, caqabadda koowaad ee gobolka Banaadir ka jirta in ardaydoodu ay imtixaanada ku dhacaan, waxaan ku sababey lahaa ama caqabadda koowaad ka dhigi lahaa inay jirto waxa loo yaqaano isla xisaabtan la-aan, ha ahaato dhanka oo ardayda ama dhanka macallimiinta. Sidoo kale caqabadda labaad waxaan ka dhigi lahaa sidoo kale inuusan wanaagsanayn xiriirka ka dhexeeya waalidka iyo maamulka. Midayda saddexaad sidoo kale waxaan ka dhigi lahaa gobolka Banaadir, sidaan wada ognahay, waa gobolka ugu iskuullada badan marka la fiiriyo gobollada dalka. Ardayda ugu badan ee imtixaanka gashana waxay ku sugan yihiin gobolkan Banaadir. Caqabaduhu marku way iska badan yihiin, isla xisaab la-aantaas iyo markii aan fiirino iyo xiriirka waalidka ka dhexeeya iyo maamulka oo liita. Sidoo kale caqabadaha kale waxaa qayb ka ah markii la fiiriyo ardaydu waxyaabaha ay isticmaalaan, maandooriyaasha ama daroogada waxaa loo yaqaano, ardayda gobolka Banaadir si gaara.
Taleefanadii oo horey ugu dhawaajiyey Ustaad Cabdishakuur. Caqabado noocaas oo tiro badanna way jiraan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa caqabadaha. Qaybo kale oo kasii badan way jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan intaasaan u arkaa.
Waxaan ku laabanayaa Ustaad Cabdishakuur Axmed Xaashi Bulshaawi. Ustaad, smartphone-ka aad sheegtay isticmaalkiisa, maxaa diidaya in la xakameeyo in ay ardaydu isticmaalaan? Mise waxaa kala jeedaa waqtiga ugu badan ay xitaa inta wax akhrin lahaayeen ay ku bixiyaan, sidee?
Smartphone-ka laba shayba uu leeyahay ama laba dhibaataba uu leeyahay oo ardayda marka laga hadlayo. Dhibaatada koowaad waxay tahay ardayga inuu caawa dhan kusoo mashquulo taleefanka oo ku mashquulsanaa, oo taleefanka caawa dhan ku mashquulsanaado, subaxdiina asoo daalanba oo ardayga macnaa maskaxdiisa ay joogin oo iskuulka imaado. Taas horta qodob ay noqonaysaa. Qodobka labaad, fasalka marka ardayga oo joogo, gurigiiba iyo waqti badan ku gelin, laakiin fasalka marka la joogo ardayda waxaa arkaysa ayagoo macnaa geemam iyo waxyaabo badan oo geemamkii waxaa waaye inta xiriirsanaan, sida baabajeyga oo kale, geemka loo yaqaano, intay xiriirsanaan ay iska ciyaarayaan. Taas naftirkeeda caqabad ay noqon kartaa. Sidoo kale smartphone-ka marka laga hadlayo, mobilkaas oo casriga ah, dhibaato badan oo uu leeyahay ardaygii waxbarashadiisii oo uu ku mashquulayo oo waqti lumis badan ama waqti badan waxaa waaye ardayga oo gelinayo. Taasaa marka waxaa waaye ani doodayda ay tahay.
Waa tahay, tan manhajkana? Caqabad manhajka.
Mid caqabadda manhajka waa khaladaad badan oo jiro dhanka qoraalka buwaagta marka laga hadlayo, oo maadooyin badan waxaa waaye waxyaabo badan oo khaladaad ay jiraan. Sidoo kaleentood manhajkii la dhigayay iyo ardaydii aqoontooda oo wax badan macnaa isu dhigmin, oo maadooyinka qaar haddii aan tusaale usoo qaato maadadan physics oo kaleentood, buugga macnaa aad u weyn yahay oo ballaaran yahay. Sidoo kale xiisadaha macallimiinta ay haystaan maadadaas marka laga hadlayo waa saddex xiiso sidaan wada ogsoonnahay. Saddexdaas xiiso oo isbuuc macnaa laga rabo macalinka inuu ku dhigo maadadaas, oo laga yaabo sanadkii inay noqoto dhowr iyo 30 xiiso.
Ma laga badin kara miya macnaha toddobaadkii saddex xiiso?
Toddobaadkii saddex xiiso lagama badi karo oo waqtigii macnaa jadwalkii aan saamaxayn, macnaa jadwalkaa saamaxayn.
Jadwalkaa
Marka caqabaday noqonaysaa iyadana oo manhajkii la xiriirto.
Marka manhajka in aan la dhammaystirin darteed miyaa ka wadaa oo si guud, mise qaladaad isaga qudhiisa iyo qoraalkiisa aa jira?
Khaladaad qoraalkiisa jiro oo tafatirir badan oo u baahan yahay manhajka, in wax badan la tafatiro u baahan yahay oo khaladaad badan meesha laga saaro. Sanad walba hadda wasaaradda waxay samaysaa edition cusub ay samaysaa, haddana wax badan iskama bedelaan aan isleeyahay.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Ustaad Kaariyan dib ugu laabana. Ustaad Kaariye, caqabadaha adigu waxaa ku sheegtay qayb ka mid a isla xisaabtan la'aan. Yaa lala xisaabtamo, lala xisaabtamin xilligan? Ma ardayga adigoo aad la xisaabtami karin, ma waalidka iyo maamulka aan ardayga la xisaabtami karin? Yeetaa marka cidda isla xisaabtan la'aanta ka dhex jirta?
Waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaas ka jawaabo, isla xisaabtanka markaan fiirino waxay noqon kartaa qeybaha kala duwan. Hadday ahaadaheed waalidkii iyo cunugiisii inaysan dhankaas isla xisaabtan ka jirin, oo ah in cunugii maadooyinka uu soo qaatay, xiisadihii uu qaatay, in cunuga uu wax dibna u aqrinaynin, xaafaddana uu iska joogo. Sidoo kale isla xisaab la-aanta waxay ka jirtaa markii la fiiriyo dhanka macalinka. Markii la fiiriyo maamuladu qaar ma sameeyaan in macallimiinta inta dib u dabagalaan xiisadihii ay bixinayeen, in ardaygan manhajka loo dhameeyey inaan loo dhameynin. Inta badan lama fiiriyo sida caadiga markaan ka hadalno. Marka isla xisaab la-aanta sidoo kale in lagu koobo ardayda keliya oo lala xisaabtamo, waxaa ka wanaagsanaa lahayd in maamulka laftirkiisa uu la xisaabtamo macallimiinta qaar ka mid ah. Macallimiinta qaar ka mid ah manhajka way dhameeyaan, haddana macallimiinta qaar ka mid ah manhajka ma dhameeyaan. Marka caqabadda waxay noqon kartaa ardayga dhankaas imtixaanka dowladda ama wasaaradda uga imaan doonta in buuggii aanan loo dhammaynin qayb ka mid ah imtixaan loogu keeno. Sida caadiga ardaygii waxaan hadduusan arkin waxay ku noqon doonaan wax cusub. Waxaa laga yaabaa marka inuu qaybahaas oo dhan uu isaga tago. Markaa fiirsi imtixaanka meelaha laga keenaya haddana lama yaqaano. Waxaa laga yaabaaba qaybihii macalinka uu ka tegey ama buuggiisa ka dhinaa in imtixaanka uu badan yahay.
12 bilood oo haysataan daraasadka aad wax ku dhigi kartaan ugu waa 9 bilood. Buugga 9 bilood laguma dhamayn kara miya?
Waa lagu dhammayn karaa. Sida caadiga markaa fiirin, waxaa jiro iskuulo qaar macallimiinta maadooyinka dhiga ay yihiin haaf, macnaha laba macalin ama 2 maalin oo kale oo macalinkaas joogaa, Tusaale aan ka soo qaada hadda macallinkaas oo kale waxau dhigaa buugga fiisigiska, waa buugaagta ugu weyn ayuu dhigaa. 2 maalin oo keliya u yimaadaa. Marka la fiiriyo ugu badnaan wuxuu ka kooban yahay 11 cutub. Marka waxaa adkaan doontaa in macallinkii inuu dhamay waayo maadadii.
Tahay, sidoo kale waxaad soo qaad caqabadaha ku sheegtay balwadda ay yeelanayaan ay ardayda qaar ay leeyihiin. Ustaad, ma waxaa hadda jira iskuulaad ogol in gudaha iskuulkaas ama fasalka balwad lagu dhex isticmaali karaa?
Haddii aan su-aashaas jawaabteeda aan ama jawaab aan ka bixiyo, markaan saas dhahayno, haa, si fiican.
Mise si guud asaga ardayga isticmaala kala jeedaa?
Markaan sidaas dhahayo waxaan kala jeedaa ardaygii haddii saakay ama waxyaabahaas maandooriyaasha uu isticmaalay intuu xaafadda joogay ama xaloo kale uu isticmaalay, waxaa laga yaabaaba in maalinkaas xiisadda uusan soo xaadirin ama xiisadihii uu ka maqnaado.
Wata, xiriirka waalidkaas soo hadal qaaday, adigu iyo ardayda aad wax barto xiriir ma leedihiin waalidkood?
Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, xiriirku sida caadiga ah macallinka iyo ardaygu xiriir uu ka dhexeeyaa. Macallinkii in ardaygiisa uu la xisaabtamo, wax weydiiyo, laakiin waxaa moodaa in gaabis uu ka jiro dhanka waalidka ah. Halkaas Haa, ardaygii oo waalidka dabagelin haddii uu xiisadii ka maqan yahay iyo haddii uu joogo iyo ardayga oo waxba akhrin.
Oo waalidku aan u soo dabagelin. So iskuulaadka isxaadirina jirto in ardayda xaadirisaan, taas maamulka iskuulkaas iyo weliba adigu oo macallin xiisadeeda aad tahay inaad ogaantaada, ilan waxaa macquul ah in la yidhi ninkan saaka iskuul inuu kusoo aaday uniformkii soo qaatay, buwaag soo qaatay, haddii uu gooyo in idinku jadwal idinkaga yaalla soo maahayn macnaha taas ama oo wax idinka u gaara in lagu cinqaabo ardaygii maqnaada, soo taas qayb ka mid idinkaa leemunayna.
Haddaan su-aashaas dib ugu laabto, sida caadiga ah way leeyihiin iskuullada qaar haddii arday uu maqnaa ciqaab gooni ah, laakiin waxaa moodaa in iskuulladu aysan ka sinayn. Waxaa jirta arday qaar oo 2 maalin, 3 maalin iska maqan, maamulkii uusan ka warqabin, waalidkiis sidoo kale uusan ka warqabin, maalinka afraadna inuu xiisadda u soo xaadiro oo sidana xiisadda ku qaato. Marka taas waxaa caqabadda ka dhalan karta, waxay noqon kartaa in isbuuc kale uu iska maqnaa karo, haddana uu dib u soo laabto isbuuc kale.
Waa tahay, aadaa umahadsan tahay Ustaad Bushaawi. Aan ku laabanaa Ustaad Bushaawi, in aad idinku aad yareyseen macnaha isla xisaabtan la'aanta ardayga iyo weliba sidoo kale aad macnaha ardaygu aad ku kontroolina xiisad walba ama maado walba aad dhigto siduu u fahmay darteed, ma las dhihi karaa waa caqabad kale oo ka dhalatay in ardayda hadda ay dhacaan imtixaanaadka, ama maxaan yidhaahdaa macalinka qudhiisu habbalaaqadiisii oo kale aan la fahmin darteed inay caqabad u tahay maadadaas uu ardayga uu naco? Taas soo dhaliil idinka dhankiina ah ma dhihi kara macallimiinta?
Macallimiintayna horta kolley macallin walba maadoo dhigaa. Aniga hadda tusaale ahaan maadada juqraafiga iyo taariikhdan dhigaa inta badan. Ardayda cashir walba oo aan dhigo, maalin walbo cashir walba oo aan dhigo, horta cashirka waa soo khulaaseeya ardayga oo wax markaas fahmi karo oo markaas maskaxdiisa u qalmato aan u dhigaa, kadibna su'aalaan ka siiyaa. Berri hadda soo laabta ardaygaas su'aalihii aan ka weydiiyaa oo shalay aan ka dhigay maadadaas. Marka caqabad oo macallimiinta lagu eeday karana waa jirtaahoo balaaqada maadadii macnaa fahankii xoogaa ardaygii macnaa ilaa xad inaan la gaarsiinin. Marka taasna dhanka macallimiinta way jirtaa la dhihi karaa, caqabadaas way jirtaa oo gaarsiinta maadadii ah ardayda.
Waa tahay, Ustaad Axmed Xuseen Kaariyan, su-aasha taas la mida. Ustaad, idinku kugu dhiino in laydinku dhaliilo hablaaqada aad gaarsiinta. Tusaale, ardayaan ahay, 11 maadaa dhigtaa oo dugsiga sare ah, macalinka dhiga tarbiyada, macalinka dhiga xisaabta, macalinka dhiga physicska waa kala jeclahay oo kale tusaale. Marka soo idinka taas naftiga caqabado maahanoo dhaliishu qayb ma ka qaadanaysaan?
Haddii aan su-aashaas ka jawaabo, qof kasta oo howl qabanayo kolley dhaliil wuu leeyahay, dhaliil way imaan doontaa. Qof 100% ah ma jiro. Sida caadiga ah markaan fiirino macallimiintu, sida caadiga waxaa ka weyn marka la fiiriyo maamulka. Caqabadaha jiro waxaa ka mid ah haddii ardaydan macallinka xataa uu la xisaabtami lahaa, maamuliinta naftirkooda waxaa laga rabaa in macallimiinta ay la xisaabtamaan macallinkii meelihii ay wax u marayaan. Markii tusaale haddii aan su-aashaas ama xoogaa meeshaas wax yariisa aan si fiican u taabto, sida caadiga waxaa jira waxa loo yaqaano kala bar. Ardayga markuu fasalka soo bilaabay waxaa jira imtixaano teeram oo la galo, 15 beri ardaydu way fasaxan yihiin, dibaa la isugu soo laabtaa sanadkaas cusub marka uu dhashay bishiisa koowaad.
Marka maamulayaasha qaar ma sameeyaan ama macallimiinta inta la kulmaan, intee wax idiin marayaan, maadaama kala barna aan soo dhaafnay, kala barna noo dhiman yihiin, sidee wax inoo dhinaa aan ku dhamay karnaa? Wixii aan soo dhignay wax badan ay ahaayeen, oo waxaan noo dhiman markaan fiirino aan hawshaas aan ku qaban karno.
Ustaad Kaariye, waa lagu aaminay maamulka iskugu soo laaban, xitaa macalinka isku soo laaban, soo ma ahan xaq iyo waajib lidinku lahaa in macnaha aad ardaygaas gaarsiisaan heerka ugu wanaagsan oo alile uu ku jeclaan lahaa ama ku barmoosi lahay macnaha?
Si fiican, waa wax loo baahan yahay, xataa macallinka uu jecel yahay. Markaan saas leeyahay, waxaa jira daay sida aan hore ugu dhawaajiyaba in iskuulladu qaar ay leeyihiin macallimiintu 2 maalin ay imaadaan ama 3 maalin oo kale ay imaadaan. Mararka qaar waxaa waaye dalka xaaladda uu isaga jiro waa dareemi kartaa oo dhanka siyaasadda marka la fiiriyo. Waxaa laga yaabaa marka macallin tusaale Talaada uu ku qoraa, waxaa laga yaabaa maalinkaas Talaadada in fasax la galay iyo maalinka Arbacada oo kale la fasaxo. Meeshaas waxaad dareemi kartaa in macallinkaas waqtiga cashirka ugu talagalay iyo waxaas ay dib u dhaceen, dib u dhac uu ku imaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.